Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya Saalax Jaamac ayaa sheegay inuu xilkii iyo xubinnimadii uu ka hayay xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uu iska casilay. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkan oo 5-tii sane ee u dambeeyey xilka hayay ayaa qoraal ku baahiyey barta Twitter ee hore ee X, halkaas oo uu ku sheegay inuu xilkii iyo xubinnimadii uu ka hayay xukuumadda dowladda Soomaaliya uu iska casilay. Lama oga ujeeddada dhabta ah ee iscasilaadda ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya keentay, hase yeeshee waxa uu qoraalkiisa ku xusay in uu maalinta beri ah faahfaahin doono, 10-ka subaxnimona la hadli doono warbaahinta. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Saalax Jaamac oo ku sugan dalka Switzerland, halkaana kaga qayb galay shirkii caalamiga ahaa ee kulmiyey madaxda adduunka iyo ganacsatada ugu tunka weyn adduunka, ayaa la arkayay isaga oo fadhiya madashii shirka inuu ku jeesjeesayay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaas oo sheegay in aanay Soomaaliya ahayn dal dowlad leh, isla markaana dadkeedu yihiin dad wanaagsan. Waxa uu ku tilmaamay Trump in aanay tahay Soomaaliya dal baaba'ay oo bilaa dowladda. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya oo madasha shirka fadhiyay ayaa la arkayay isagoo madaxa lalaadinaya, hoosna u foorara. Hase yeeshee wararku waxay sheegayeen inaan qadiyadaasi ahayn ta uu isku casilay, balse ay tahay qadiyadda uu isku casilay aqoonsiga Somaliland ay ka heshay dowladda Israa'iil iyo dowlado kale oo la filayo. Lama oga ujeeddada dhabta ah ee iscasilaadkiisa keentay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, hase yeeshee waxaa la filayaa inuu maalinta beri ah faahfaahiyo. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya oo ahaa dadka ka soo jeeda dhalasho ahaan Somaliland, hase yeeshee xilka ku matalayay dowladda Soomaaliya, ayaa ahaa siyaasi afgaaban isla markaana qunyar socda. Dhowaan ayay ahayd markii Senator Dube uu iska soo casilay xilkii uu ka hayay Golaha Shacabka Soomaaliya.
Ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay daawadayaasha Xogreeb TV. Ka mid noqo kumanaanka qof ee ku taxan Facebookkeenna Xogreeb. Follow soo dheh oo nagu soo biir. Sidoo kalena ha ilaawin share-ta iyo comment-ku waa noo muhiim. Daawade, waad ku mahadsan tahay sida aad noogu xidhan tahay.